Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waa idin salaamo. Walaashin Sacdiya waa idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idinta wanaagsan. Maanta waxay ii tahay subax horeeto, gurigaa jooga. So waxaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo my morning routinekeyga aan wejigayga ku sameeyo, bodygeyga kaleeto insha Allah waan ila soo sheegareyna, laakiin waxaa rabaa hadda inaan ila sheegareeyo sida aan wejiga u dhaqdo subaxi intaana shaqada aadin ka hor. So maanta waa nasanayaa, marka hadda rabaa waxyar kadib inaa baxo. Kadib waxaa weeyaan waxaa rabaa inaan wejiga nii tuso sida aan u dhaqdo. Intaanan bilaabin videoga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabta cusub ee nagu soo biirayso. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hore noola joogana sidoo kaleeto waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanaysa, please comment, share, like and subscribe. Gambaleelkana furosa u noqoto daawadaheena koowaad. Wax waxaa jiro oo subax walba isticmaalo iyo wax aanan, maxaa la dhihi jira, subax kasta isticmaalo oo week hal mar aa isticmaalo. Hadda inta waxaa ii yaalaan saddex shay. Kan waa peel off waaye, peel offka wejiga, asoo kalaro badanaa jiro, asoo babaya jiro, asoo qajaara jiro, asoo dhuxulaa jiro, laakiin mandate waa soo waayay, so kana iska soo qaatay. Then maxaa jiro creamkan asigane oo day cream waaye. Creamkan sa arkeysiin day cream waaye, iyo maskigan oo wejiga subax kasta marsado. So labadan subax kastaa marsadaa, laakiin kan wiigi hal maraa ku dhaqdaa. So maanta wiigiyaa la joogaa, waxaa rabaa marka inaan isticmaalo idinku ii jeediin, kadibna maxaa la dhihi jira maskiyadeedii wixii kaleeto aa sii isticmaalo. So hata waxaa bilaabeynaa peel offki aa wejiga marsanaya. Peel offka aa wejiga marsanaya. Let me open peel offkeena. Saas uu egyahay, saa ogtihiinba waa black, saa meesha ka arkeyseen black waaye, waa charcoal waaye. So markaad waxaa rabaa peel offkii inaan isticmaalo, aa wejiga marsado. Wejigeyga before iyo after waa arkeysiin soo u ekaanayo. So hadda waxaa rabaa inaan before iyo after insha Allah aa ka faa'iidiin. Hadda wejigeyga suu u egyahay intaana dhaqin iyo markaa dhaqo suu u ekaanayo. Maanta codkeyga zaaid oo daciif u yahay, madaxa zaaid iyo xanuuna, haliga raali noqdo, waa iska yar caajisnaa, laakiin haddana maanan give up gareynin. Waxaa rabaa inaan videoyaasheyda sidii ahaan jireen ee ahaadaan idiin soo geliyo. So hadda peel offkiiba waxaa weli isticmaalaya, marsanayo, waa black, saa ogtihiinba. Peel offka asoo flavoranan waa soo gelinaa insha Allah, asoo flavor ah oo islaag ah babayga, qajaarka. Hadda shalaa dukaanka la keenay, anna kan mar horaa soo qaaday. So maalintaas waa u baahnaa, wejigeyga waxaa ka dareemaya wasaq badan. So sidaa daraadeed intaa saaluun aad lahayd oo wejigaaga chemicals ama bleach ama something else lagu dhaqi lahaa, it's better in, maxaa la dhihi jiray, it's better inaa wejigaaga adiga gurigaaga ku dhaqatid, soo maaha? So sorry, wax yar wax yar hala raali noqdo, bidaarta dheer ha laiska fiirfiirsado, ma fahanteen? So marka mana la rabo sunniyaha inaa iska gaarsiisid, just waxaa weeyaan meelahaas kore leebis inaad ku isticmaashid. Sunniyaha inay kaa gaarta ma la rabo, because sunniyaha kaa fiiqaysaa hadhow markaad fiiqaysa, sunniyaha kaa fiiqanaysaa. So sunniyahaaga dhan ha u dhaweynin, just tartiib u marso. Tartiibtaada u hagaagso. Meeshaana ha iskaga dhaweyni, because meesha skinka zaid uga jilacsan tahay, waxaa hadhow dheeto way kaa gaduudan kartaa ama effectii waxbaa kaa gaari karo. Wiilasha way isticmaali karaan peel offka, waa wax oo herbal ah oo wasaqda kaa saarayo. Hooyooyinka way isticmaali karaan, gabdhaha way isticmaali karaan.
Ma ahan wax jirkaaga cadeynayo, laakiin waa wax wasaqda kaa baabi'inayo, ma fahanteen? Yaa hadda ani saana usoo marsaday inuu masarkii wax iga taataabto marabi, because hadhow markaa fiiqaayo waxaa rabaa si nadiif inuu igu fiiqmo. Yaa hadda su yahay waa arkeysiin. Sankaana idinka qaraya, sug, asigana blacka ka dhigaa. Yaa hadda su yahay waa arkeysiin. So peel offka hadda wuu noo qalalayaa. Markuu noo qalala, insha Allah aa isku soo laabanaynaa videogeena. Intuu noo qalalayo wax yaraa sugeynaa. Aad baa umahadsantihiin, asxaabi. Hadda xoogaa wuu soo qalalay, saa arkeysiin, somaha? Soo waa fiiqayaa, xanuun baa iska ahaadee. Waa soo fiiqa, insha Allah soo dhameynaya, kadib isku soo laabanayna. Asxaabay, la arkay meeshaan after iyo before. Hadda soo wejigeyga noqda nadiif, waa arkaysin maa? Fiiri soo nadiif u yahay, zaid nadiif oo noqday. Soo hadda maskiga marina. Marka hadda mar labaada bidaarta la baneeha abo, maskiga la marinaa, mafahamta? Maskiga waa kana. Maskigan waxaa laga sameeyey dhoobo, clay aa laga sameeyey, clay mujeedaa, pure clay waaye. Soo dhoobaa laga sameeyey. Waxaa loogu talagalay wejiga inay saliida ama wasaqda ka absorb gareyso, moisturizing ay ku siisaa loogu talagalay. Soo marka claygan haddii aad saliid badan leedahay ama nabra iyo finan waxaas dhan aa leedahay, wuu ku anfacayaa. Soo gada, insha Allah. Hadda waxaa soo qaadanaa brushka soo qaatay, waa marsanaa. Marka kan markuu qalalayo asi sida kii camal ma ahan, ma fiiq maayo, laakiin xoogaa hadduu qalalo, wasaqdii waxaas kaa qaado, waxaa loogu talagalay inaa iska dhaqdid. Waa dhoobo, if you know dhoobo, dhoobo waaye, ma fahanteen? Soo dhoobo af Soomaali. Asxaabi, hadda kusoo dhameeyey, saa arkeysiin. Ayada ani dhanaa soo marsaday. Soo jirkeyga ama facekeyga meel ka muuqda malaha, saa arkeysiin, ilaa meeshaas mooyaane oo maxaa la dhihi jiray barar kale maan, inta kaleeto ii marsan yahay. Soo meeshaan indhaha hoostooda bis si fiican u maray, because ayaga madow iyo dark spots gale, soo maha soos ugu baaba'o. So hadda waxaa sugaynaa 5 minutes, insha Allah, kadib waa isku soo laabanaynaa. Intuu ii qalalaya sugaynaa. Asxaabi, hadda oo iisoo qalalay xoogaa. Soo waxaa rabaa inaa, maxaa la dhihi jiray, aa iska titiro. Shukumaana soo qaatay, shukumaankaana rabaa inaan ku titiro si nadiif ah, because hortiina rabaa inaan ku tirtiro. Waa soo dhaqa hadaa dhaho, waqtiga qaadanay, ma fahamtay? Soo hortiinaan ku tirtiranaa. Waa arkeysaa maleynaasuu yahay. Wuu wejigay qurux kaaliska arag. Asxaabi, wejigay haddaa markaa bilaaba videoga iyo hadda wax shaqaa misku lahan, waa arkaysiin. Midda kale, wejigaaga markaa wax ku tirtiraysid, shukumaan jilacsan usoo qaado, wax walbaa ku tirtirin. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waa kaasa wejigaygiisaa usoo tirtiray, kaala iska aragaa ku dheh qurux. So marka hadda waxaa sameynayaa creamkaa dhac ku siinaa, fahanteen?
Day cream aa jiro iyo night cream. So insha Allah labadaasna saa u isticmaalo waa nila soo wadaagayaa. So hadda creamka marsanaya wejigayga. Haddaa markaan isoo hor fariisanaya iyo hadda farqi weynaa udhexeysa, arkaysin idinka xataa. Waxaa rabaa marka insha Allah idinkana farqigaas oo kaleeta inaa wejigiina udhexeysiisiin oo idin qurux badnaado. Creamka waa kana, hadda weli ma furin, laakiin xabad horaa ka isticmaalay. Hadda bilaabaya. Waa cream zaid u jilacsan waaye. Ani creamada saas u jilacsanaa jeclaa, ma jecli cream adeeg ah, waxaas ma jecli. So kan day waa kii maalintii waaye. Hadda tartiib wejigayga waxaa ku dhahay, maasha Allah, laguma sheekey karo. Asiga dhan jileeca, bataq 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 urooya. Walaa waa u bagaa xataa inaan marsado creamka, ma fahanteen? Creamka ku qaboojine, maasha Allah, waxaa ku dhahay lagama sheekey karo suu noqdo. Quruxu kusoo baxaa. Mujeedaa kaaliska arag waa wejigii, wejiga wasaqda iyo haarta badnaa. Haddaa markaan isoo ag fadhiisanaya aa ogeedeen suu u ekaa, hadda ka sheekeehe suu qurux badan yahay oo maasha Allah tabaaraka Allah u yahay ya. So marka maasha Allah, maanta videogeena intaasuu ka egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, please subscribe, gambaleelkana furo saa u noqotay daawadaheena koowaad. Haddii aad hore noola joogtan, waan kaaga mahadcelinayna. Asxaabta cusub waa noo soo biirta haddaad tahana, maasha Allah, sidoo kale ku mahadcelinaynaa. Soo dhawaad meel walba aad joogtiin, waxaa tahay familigayga. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wacan waa daawashada videoga. So please, haddaa u baahan tahay maskigan, waa kasaasas uu egyahay. Screenshot ka qaado, saan uu egyahay, waa arkeysaa. Screenshot ka qaada, kadibna soo gado. Wejigaaga walaa wax badan iska bedeli doono, waan ka heli doontaa. Asoo flavor badanaa jiro. Hadda kan waxaa waaye, waxaa laga sameeyey malab, ukun iyo qajaar iyo sinjibiil iyo waxyaalo badana meeshan aa lagu soo koobi karnaa laga sameeyey. Soo marka insha Allah haddii aad ka heshid, colorkiisana saas uu egyahay, coloro badan uu leeyahay, waa soo gadan kartaa. So haddii aad u baahan tahay, insha Allah, aadan garanayn meesha lagu gado, contact me WhatsAppkayga. Insha Allah meesha nambarkayga aad ka heleysaa, videoyaasheeda kale taa kasoo heleysaa. Waana kaga mahadcelinaa daawashada videogan. Creamkan haddii aad daneyneysid asiga iyo daygiisa, hadda kan day waaye, nightkiisa asigana waa soo gelinaa insha Allah, habeenkii aan isticmaalo oo night routinekayga eh. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad u muujiseen dulqaadka iyo videogan daawadashadiisa. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan mar walba commentiyada quruxda badan iigu soo dirtiin iyo dhiirigelinta iyo ducada iskugu jirto. Maantana videogan intaas wuu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.